بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Baabu taakhiiri الظuhri ilaa alcasri. Wuxuu baab yahay duhurka oo la akhiro ilaa waqtiga casirka loo dibdhiga. Taban waa cashirkeenii 38aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala raximah llah: xadahanaa Abunucmaan Muxamed ibn Lfadl Caarim Assuduusi qaala xadahanaa Xamaadu, huwa isaga kuu sheegay, huwa bnu Zaydin, can Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Zayd Abushacthaa, taabici jaliila weye. Camr bni Dinaarna waa taabici, Jaabir ibni Zaydna waa taabici kaloo ka weyn. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa bilmadiinati sabcan wa thamaaniya. Nabiga sal allahu alay wasalam Madiine ayuu ku dukaday toddoba iyo sideed, yacni toddoba wada jirta iyo sideed wada jirta, alduhra walcasra walmagriba walcishaa. Faqaala Ayuubu, Ayuubbaa wuxuu yidhi, yacni Ayuubbaa wuxuu ku yidhi Camar miyaa wuxuu weydiinaye, lacalahu fii leylati matiira. Waxaa la weydiinayana Abushacthaa weye maya? Ayb, Abushacthaa baa jawaabta bixin doono. Faqaala Ayuub baa wuxuu yidhi: lacalahu fii leylati matiira. Qaala casaa, waa suuragal buu yidhi. Xadiidkan oo nabiga inuu toddoba iyo sideed Madiine asagoo joogo uu jamciyey, xadii riwaayad Muslimana waxa weye min gayri khawfin walaa matar, riwaayadka qaar min gayri khawfin walaa safar. Madiinu jooga haddii la yiri mog safar maba jiri. Marka iyadoo safarna jirin, matarna jirin, cabsina jirin, Madiinana uu joogo ayaa nabiga wuxuu jamciyey sala allahu alayhi wasalam sabcan wa thamaaniyan. Maqrib iyo cishana waa jamciyey, duhur iyo casrna waa jamciyey. Maa huwa sabab? Xadiidka sanadkiisa meel laga gala ma lihin, duruqda uu ku imaaday aad bay u saxiix u tahay, kutub sabcana way soo bixiyeen, dhammaan way soo bixiyeen. Waxaa cajiiba yacni Imaam Tirmidi inuu leeyahay kitaabkiisa wuu ku leeyahay xadiid ka tegiddiisa inaan lagu camal falin ummadda ay ku ijmaacday. Laba xadiid aan kitaabkayga kaga qoray buu leeyahay. Xadiidkan iyo wuxuu sheegay xadiidka kale oo khamrada qofka caba jeedla, haddii mar labaad caba jeedla, haddii mar saddexaad caba jeedla, haddii mar afar cabana dila. Labadaa xadiid balkaa hadda baabkiisa ma joognin, laakiin xadiidkan ku camalfalkiisa in laga tagay waa arrin dhib badan, had sax maaha arrintaas. Ahlu cilmi way ku camal faleen, dad badan oo ka mid ah qaar ta'wiilaad badan bay geliyeen. Ta'wiilaadkoodana waxaa ka mid ah sida aan matniga meelo qaar ku arki doono, roob haddii jir, haadaa hayr saxiix, roob ma jirin, maalinka kol roob buu ku fasiray. Qaar waxay yidhaheen ta'wiilaadka xadiidka waxay ku fasireen jamac suuri ah. Jamac suuri waa maxay? Duhurkuu akhiray sida Abushacthaaba mar la weydiy uu ku jawaabi doono. Casirka duhurka marka aakhirkiisa uu dhammaanay buu ka baxay, casirka awalkiisuu bilaabay. Sidaas haddi maqrib iyo cisho ma ka suuroobay sidaa iyada way inkireen ahlu cilmi badan oo Nawawi ku jiro. Jamac suuri ahna way inkireen liannahu xaraj weeye. Ayib, qaar kale waxay yidhaheen lilmarad, jiro uu yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam. Yaa akhi, jira hadday tahay dadka dhan ma wada jirnayeen uu nabiga dukanayay sal allahu alay wasalam. Haddii asaga xanuunsanay, xanuunka asaga way dhici kartay, laakiin dadka dhan ma wada xanuunsaneen. Marka xaaladda maxay tahay? Xaaladda waxa weeye waa tafsiirka saxda oo Cabdullahi ibn Cabaas uu ku fasiray markii la weydiiyey muxuu ula jeedi. Qaala wuxuu yidhi: araada an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisa inaasan xaraj gelinin ayuu ugu talagalay. Waxaa kaloo xaafid keenay xadiid marfuuca oo sanad ah.
Oo sanadkiisa mutasil uu yahay, oo Dabaraani uu soo bixi Awsadka dabcan uu ku soo bixi, oo xadiidka nabiga uu leeyahay sala Allahu alay wasalam in cadam alixraajkaas inuu nabiga hadalkiisa uu yahay. Cabdullahi ibn Cabaas meeshan Saxiix Muslim uu ku sheegaya inuu maaragtay nabiga laftiisa ummadda si ayan xaraj u gelin. Ahlu cilmi qaar taabiciin iyo keyrkood ku camal falay baa jira, Moxamed ibn Sirin oo kamid yahay iyo Cadaa iyo dad badan, waxayna maaragtay ku xidheen, laakiin waana sida saxda, qofka haddii xaalad adag oo xaraj ay haysato, safarna ma ahin, madarna ilen safarta waa la ruqseeyey, waa ruqsa Rabbi. Marka safarna ma cabsina ma jirta, roobna ma jira, laakiin xaalad adag baa jirta oo xaaladkaas ka liidaneen oo isku mashquulsan oo jirta inuu duhurka dib dhiganayo, maqribka dib dhiganayo, ama mathalan imtixaana gelaysa, arday baata, haddaad maaragtay tidhaha duhur iyo casir inaad jamciso maahayna si kaloo imtixaanka ku qaadan karta mali, ama maqrib iyo cisho. Haddadan maalimo ka hore ayaa Mandheera nin joogo takhtar ah oo imtixaan dawla galaya ayuu soo weydiinayay: ani muslimaan ahay, maqribka waktiga asaga 12-ka ilaa hal saaci waxbaa maarata imtixaanka uu soconayaa buu yiri. Ani muslimaan ahay, maqribaan joognaa waktigaas, imtixaanka ama gal ama iska daya baa la yidhi buu yiri. Xaraj ma fiicna. Marka ninkan imtixaan buu akhrisanayay, xaraj ma ahayn, waa inuu dib dhigta marka maqribkii oo cishaha uu dib dhigta. Fuqahadeena qaar waxay leeyihiin taqdiimaa la samaynaa, taakhiir lamaba samayn kara, oo duhur casirkii duhurka waa laisku soo caririn, horaa la keeni. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu ku baabay waa maxa? Laba salaad waa la jamciyey haddii la yidhaha, taakhiirna waa suuragal, taqdiimna waa suuragal. Bukhaari muxuu baabeeyey? Taakhiir duhri ila alcasr ayuu xadiidka u baabeeyey. Mar haddii jamac la yidhaha, jamaca taqdiimna waa noqdaa, taakhiirna waa noqdaa, haddii lafdiga naska wax khaas ku ah haddayan jirin. Almuhim, xadiidkaas waa xadiis saxiixa licadami alixraajna uu maarata nabiga dadka ummadda ugu jideeyey sala Allahu alayh wasalam. Wax kale inaan lagu fasirin baa wanaagsan. Baabu waqti alcasr, salaada casr goormay gashaan? Wa qaala Abu Usama Xamaad ibn Usama dabcan can Hishaamin man min qacri xujratihaa. Lafdigaas xadiidku ku imaadi doonaa ama alfaadii hore on soo marnay buu ka mid ahaa. Almuhim, qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Ibrahim bn Lmundir, Ibrahim bn Lmundir Alqurashi Alasadi Alxizaami, waan soo ogaanay ninkaas isaga, Abu Isxaaq. Qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad Abu Damra Allaythi can Hishaamin, Hishaam bni Curwa, can abiihi Curwata bni Zubayr ana Caaishata um lmu'miniin radia allahu canha anaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusali alcasra waashamsu lam takhruj min xujratiha. Qolkeedii iyadoon weli ka bixin oo qoraxdii hays ayaa maaragtay ay qoraxdiias nabiga casirka dukan jiray, casirka waqti hor inuu ka dukan jiray. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba, Qutaybat ibnu Saciid, qaala xadathana Allaythu, Layth ibnu Sacd Alfahmi, can ibni Shihaabin Alzuhri can Curwat ibni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sala duhr casra, casirkii buu nabiga dukaday, washamsu walxaal ashamsu qoraxdine fii xujratihaa qolkeedii ay hayso, lam yadhar ilfayu min xujratihaa. Ma arkaysaan, hooska kama kor noqonin qolkeeda. Xadiidka marka macnaha sidaasuu kuga caddaan karaa. Wixii kale oo isfahmi weyda oo lafdiga asaga macnahaas uu noqonaya, yacni masjidka ilaan qolka wuxuu ka jiray xujrat um almu'miniin xagga mashriq ayay ka jirtay. Marka fey kama soo kor noqonin qolkeeda, ma soo gaarin, idoosan soo gaarin oo qoraxdii koraysa ayaas nabiga dukanayay sala Allah alay slam casirka. Uma qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala akhbarana bnu Cuyayna Sufyaan can الzuhri ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha anaha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalii salaata alcasr, salaada casr nabiga wuu dukan jiray, walxaal ashamsu qoraxdana طaalicatun fii xujratihi, ay murtaficatun ama daahiratu, yani qoraxda iyadoo qorax gurigayga haysa ayaas nabiga casr ka dukan jiray. Lam yadhar ilfayu bacdu, weli hooskaasan kor soo noqonin oo soo daahirin, qolkeeda hooska soo gaarin. Wa qaala Malikun, Malik ibn Anas wa Yaxya bna Saciid Ansaari wayuu leeyahy xaafid ninkan. Marka dabcan isku dabaqa maaha Maaligii asaga, laakiin sidaasuu yihi xaafid. Wa huwa alxuja. Wa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, wa bna Abi Xafsa, ibna Abi Xafsa dabcan Moxamed ibna Maysara. Lafdigooda waxa waye intaba way wariyeen xadiidkan oo waxay ka wariyeen Zuhri dhammaan. Waxayna yidhaheen washamsu qabla an tadhara, yani qoraxda intaay soo daahirin, macnaa intaynan hooska kor noqonin way oo qoraxda qabla an yadhara alfay un bay u dhowdahay lafdiga, wax weyn maaha. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Muqaatil. Moxamed ibnu Muqaatil horna waa usoo marnay, Abulxasan Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi wa huwa ibn Almubaarak qaala akhbaranaa Cawfun, Cawf ibn Abi Jamiila, Cawf Alacraabi, can Sayaar ibni Salaama Abulminhaal. Meelaha horaan usoo marnay, cashirkeennii dhawaay buu ku jiray Abulminhaal, laakiin Sayaar ibni Salaama annaga un baa kusoo fasirnay. Abulminhaal buu xagga ku gaabsaday, halkana Sayaar ibni Salaama uu ku gaabsaday, waa un Abulminhaalkii iska jir. Can Sayaar ibni Salaama Abulminhaal qaala dakhaltu ana wa abi calaa Abi Barzat Alaslami, anigi iyo aabbahay baa u galnay buu leeyahay Abu Barzat Alaslami. Hadda inuu aabihii ka warimaya, asagii aabihii waa isla socdeen. Calaa Abi Barzat Alaslami, Abu Barzat Alaslami Nadarta ibni Cubayd ama Cubaydillaahi waxaa tidhahaaba saxaabigii wey. Faqaala lahu abi, wuxuu ku yidhi aabba, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusali lmaktuuba, sidee bay nabiga salaadaha faradka u dukan jiray? Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza, wuxuu yidhi kaana yusali alhajiira, duhurkii buu ujeedaa, hajiirka ayuu dukan jiray waktiga kuleylka, waktiga kuleylka badan, qoraxda aan la dhaqaaqi karayn, alatii tadcuuna aluulaa, salaada uula aas ku magacaabaysiin oo duhurka ah, waktiga hajiirka qoraxda aad u daran tahay buu dukan jiray. Xiina tadxadu shamsu, qoraxda markay xoogaa simbiraxoonaysa, samada bartankeeda ka yara simbiraxoota. Wa yusalli alcasra, casirkana waa dukan jiray. Uma yarjicu axadunaa, midkayna waa noqon jiray, ilaa raxlihi, gurigiisa uu noqon jiray, fii aqsa almadiinati, Madiina meesha gurigeedana dusheeda ugu fog ku yeela. Washamsu xayatun, idoo qoraxda weli sideeda u noosha, macnaha isfiraar iyo waxba ayan gelin. Wa nasiitu, waan iloobay buu yidhi, maa qaala fi lmaqrib, maqrib wixii uu ka sheegay saxaabiga waktiga waan dukan jirin uu yidhi waan iloobay buu leeyahay Sayaar. Wa kaana yastaxibu, wuxuu ahay kii jecel nabiga sala allahu alayhi wasalam an yu'akhira alcishaaa, salaada cishe inuu akhira ayuu jeclaay, alatii tadcuunaha alcatama, salaada catamada aas ku magacaabaysaan waa cishihii, inuu akhira wuu jeclaay. Wa kaana wuxuu ahay calayhi asalaatu wassalaam yakrahu annawma qablahaa, in cishaha ka hortiisa la hurdo waa necbaay, waalxadiida bacdaha, markii cishaha la dukaday kadib in la sheekaystana waa necbaayey sala allahu alayhi wasalam, ilaa de wixii khayra oo ama darsi ah ama marti xoogaa lala sheekaysanaya, wixii sidaasoo kale oo khayra laa ba'sa. Nabiga oo sala allah alay wasalam istaagay waan aragnay ama waan arki doonaa. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaati, salaada subax waa ka gidoomi jiray. Yanfatilu bimacnaa yansarif oo kalon wey, min salaati alghadaati xiina yacrifu arajulu jaliisahu, qofka markuu garta ninka la fadhiyo dhinaciisa. Wa yaqra'u bisitiina ila almia, xadiidka waan soo marnay. Qaala raximah llahu xadathana Cabdullahi ibna Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas ibn abi ibn Malik ibn abi Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa Alansaari can Anas ibni Maliki Abu Xamza anahu qaala kuna nusali alcasra, casirka ayaan dukan jirnay. Uma yakhruju alinsaanu, qofka annaga naga mid waa bixi jiray, ilaa Bani Camri bni Cawf, Bani Camri bni Cawf dhulkooda uu bixi jiray. Quba meeshuu ku yaalla wey, Bani Camri bni Cawf dhulkoodii ayuu u bixi jiray, xawaalidina way tahay. Fanajidhum, waan heli jirnay, ay yusaluuna alcasr, ayagoo casirka weli dukanayeen ayaanu tegi jirnay. Annaga waqti horuu nabiga dukan jiray. Waxay leeyihin dadka hadda reer Madiina kolleyn 4 kilomitr meelahaas, 4 maha, 5 kilomitr wey, adigu waa 3 mayl oo kale ama agagaarkeeda. Fanajidhum yusaluuna alcasr. Qaala raximah llahu xadathana bnu Muqaatil, Moxamed ibn Muqaatil ka hadda soo marnay weye, Abulxasan Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Abu Bakr ibn Cuthmaan ibn Sahl ibn Xunayf. Wax kaloo la sheegay lama yaqaan. Abu Bakr ibn Cuthmaan ibn Sahl ibn Xunayf waa saxaabi ayaa Abubakarkaas ayaa noo waramay buu yidhi. Qaala samictu Abaa Umaama. Abaa Umaama Ascad ibnu Sahl weye. Ascad ibnu Sahl marka waa adeerkii, adeer wuxuu u yahay ninka xadiidka ka warinaya ayuu adeer u yahay. Abubakarka adeerkiis weye, oo Abu Umaamahan Ascad ibnu Sahl baa dhalay, Abubakarna waxaa dhalay Cuthmaan ibnu Sahl. Samictu Abaa Umaama ayaan maqlay buu yidhi, oo camu Abubakr ibni Cuthmaan ah, Ascad ibnu Sahl weye, yaquulu asagoo li sallaynaa maca Cumar ibni Cabdilcaziiz adduhra. Cumar ibni Cabdilcaziiz baan duhur la soo dukanay. Uma kharajnaa, waan soo baxnay, xataa dakhalnaa calaa Anas ibni Malik, ilaa aan usoo galnay Anas ibni Maalik aan usoo galnay. Fawajadnaahu, waan helnay, yusalli alcasra, asagoo casr dukanay. Hadda annaga duhur soo dukanay oon Cumar ibn Cabdilcaziiz la soo dukanay, Anasna hadduuba casr dukanaya. Faqultu, waxaan ihi buri, yaa cam, adeerow, de qofka kaa weyn adeer waa la yidhaha, maa hadihi salaat alatii tusallayt, salaadan aad dukanaysa maxay ta? Waa yaaban yihiin, haddaan duhur soo dukanay, salaadda aadi dukanay waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi, alcasr, casr weye. Wa hadihi salaatu rasuuli illah, rasuulkii Alla salaadiisa weye, sala allahu alayhi wasalam, allatii kunaa nusalii macahu, salaaddii aan nabiga la dukan jirnay, waktigii uu nabiga dukan jiray waktigan wey. Xoogaha Bani Umaya salaaddii ay dib dhigayeen buu Cumar ka mid ahay, ma arkeysa? Ilaa Cumar Curwa uu ugu gala, aan soo marnay inuu Curwa u galay, maa hada yaa Cumar uu lahay, Curwat ibnu Zubayr uu u galay. Markii kadib waa bedeli bay leeyihiin ahlu siyar, dadkii garanayeen Cumar taariikhdiisa. Laakiin inta ka horreysay aabbayaalkii dariiqadii ay ku socdeen iyo qoladii Bani Umaya ayuu ku socday, salaaduu dib u dhigi jiray salaada, laakiin waktigeeda kolley ma tagayo mar walba. Salaadii duhur ay hadda soo dukadeen, Anas markay u imaadeen waaba dukanaa casr. Su-aasha meesha ku jirta waxa Anas muxuu casr u dukanaa keligiis? Xadiid baa jira nabigu uu leeyay sal allahu alayh wasalam, maxaad samaynaysaan umaro oo salaada dib dhigayeen haddaad la kulantaan? Nabigu wuxuu faray salaada inay waktigeeda ku dukadaan, ayagana ay la dukadaan. Marka Anas asagana waa dukanaa, waktigii nabigu dukan jirana waa dukanaa, ayagana waa la dukanaya insha Allah. Umaradii oo salaadii lagama tagayo walow haba dibdhigeeni. Salaaddii nabigaan la dukan jirnay tan ay ahayd buu yidhi. Baabu waqti alcasri, baabu waqti alcasri, salaadan baabkan aan kusoo jirnayba kanaas ahaa. Ma kulli masaasa in qoran riwaayat almustamliya khaas la ah buu leeyahy baabkan xaafid, waana khata buu leeyahay, waana khata, lianna wax kaloo faa'iiday ma jir. Baabu waqti alcasri un baan ku jirnay. Marka xadiidka waa baabkii hore un buu ka mid yahay. Qaala raximah llahu, xadathana Abulyamaan Alxakm ibn Naafic qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar can الZuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, Moxamed ibni Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, qaala xadathanii Anas bnu Malikin Abu Xamza qaala wuxuu yihi, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusali alcasra waashamsu murtaficatu xayatun. Qoraxda oo aada u koraysa oo nool ayaas nabiga dukan jiray salaada casr. Fayadhabu adaahibu ila alcawaali, cawaalida waa qeybta kore oo Madiina, marka cawaalidii u aadi jiray qofkii tagaya. Fayaatiihim, waa u imaani jiray ahlu cawaalidii uu tegi jiray, waashamsu murtaficatun, qoraxdii oo aada u koraysa. Wa bacdu alcawaali, cawaalida qaarkeedna meelo ka mid a, min almadiinati calaa 4 amyaalin aw naxwihi, 4 mayl ama wax lamid ah ayay jirta. 4 mayl ma dhow, waa 6 kilomitr ama ka badan. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaabin can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala kuna nusali alcasra ثuma yadhabu adaahibu mina ilaa Qubaa'in dhimale, fayaatiihim, wou u imaanaya, washamsu murtaficatun. Kulli waan soo marnay. Intaa waa casirka waktiga nabiga dukan jiray sala allahu alay wasalam. Baabu ithmi man faatathu alcasr, salaada casr qofkay ka tagta dembigii soo gaaraya muxuu yihi? Qaala raximahu llah, xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi casa Malik qaala akhbaranaa Maliku alimaam can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, aladii tafuutuhu salaatu alcasri.
Kaanamaa wutira ahluhu wamaaluhu, kaanamaa wutira ahlahu wamaalahu, laa baas. Wuxuu leeyay nabiga sal allahu alay wasalam, qofkii salaada casr ay ka tagta wuxuu lamid yahay qof dadkiisii iyo xoolihiisa laga qaaday. Ahalkaagii, dadkaagii oo dhan hadday lagaa qaado, xoolahaadina lagaa qaado, adduunya wax ku heray ma jiraan weye. Salaadda casr hadday kaa tagta, hadday diintaadii xaaladda sidaas ay noqoto, salaadaha kalena waa khatar. Oo xadiid baa jira siduu xaafid keenay, qofkii salaad farada ka tagta as ahalkiisa asoo maxaa la yidhaahaa ee la weysii buu lamid iyo xoolihiisi. Laakiin salaada casr si gaar buu qur-aanku u dardaarmay, waa garanaysaan, xaafiduu cala asalawaati, salaadaha dhan ayadoo la ilaalinaya, wasalaati alwusdaana khaas weeye. Xadiidka kale waxa nabiga waxa weeye, man salla albardayni dakhala aljanna. Kana waa sidaa oo kale salaada casirka. Marka xaafid wuxuu leeyahay xoogaa meeshan xanaabiladu jug yara siinayaa, wuxuu leeyahay xadiidka xanaabilada ayaa qabsadeen oo dhahayeen qofkii salaad farad ka tagta waxaa la yidhaahaa waa gaal, kas uga tagay inuu gaaloobay, islaamnimada ka baxay, ku kufrinaya. Xanaabilada ayaa sidaas qabaani moogtahay. Marka wuxuu leeyahay sidaa ayaa yidheen, laakiin salaadaha kale iyo asaga marka maxaa u kala farqi weye? Salaadaha kale iyo asaga maxaa u salaada casr maxaa u kala farqi ah? Almuhim, salaada casr waciid khaas ahna waa ku soo arooray, fadli khaas ahna waa ku soo arooray, salaadahii dhanna waa lamid. Marka fakaanamaa wutira ahluhu wamaaluhu. Qaala Abu Cabdillaahi, wutira maxay ta macnaha? Yatirakum acmaalakum, walan yatirakum acmaalakum. Watartu rajula idaa qatalta lahu qatiila. Marka almawtuur waa qofka aan tha'rigiisa qaadanin baa la yidhaahaa, oo qof laga dilay inuu aarsadana doonayo, waa iska afkaarta jaahiligeed. Aw akhadta lahu maalan, ama qofkaas xoolaha ka qaaday ama dad ka dishay. Watartu rajula baa la yidhaha, wixiis haysta o dhan waa ka tirtiray. Marka walan yatirakum acmaalakum, yani acmaashiina idinma weysiinaaya, idinkama qaadaaya, idinkama nusqaaminaayana ma dhihi kartaa, walaa shak. Baabu man taraka alcasra, salaada casr qofkii ka taga, qofkay ka tagtaay aheeda kana qofkii ka taga muxuu noqonayaa? Qaala xadahanaa Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi dabcan, qaala xadahanaa Hishaamun. Hishaam meeshan wuxuu noqonaya marka Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir Adaa'i can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi can Abilmaliix. Abulmaliix Caamir baa la yidhaha buu rajaxaya xaafid, laakiin magacyo kala duwanna way ku sheegayeen. Ayib, Caamir ibnu Usama in la yidhaaha Alhudali Abulmaliix. Qaala kunaa maca Burayda fii ghaswati Buraydat ibn Alxasiib Alaslami, saxaabigii Buraydat ibn Alxasiib Alaslami oo saxaabiga ahay ayaan la soconay buu yidhi, duulaanna waan ku jirnay. Marka saxaabi haddii lala socdo dee axkaam badan baa laga faa'idaysana. Fii yowmin dii kaymin, maalin daruuro badan oo xawr leh, maalin cirka aad daruureysan yahay ayaan Abu Barzat Alaslami anagoo duulaan aan la soconay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza, bakiruu bisalaati alcasri, ku kallaha, yani dedejiya salaada casr. Bukuurka ma ogtahay salaada subax horteeda la kalahaa unbaa asalka loo isticmaala inta badan, laakiin shayga la dedejiyo o dhan waa la dhihi karaa. U degdega salaada casr, bakiruu bisalaati alcasr, faina annabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu. Wutira ahluhu iyo xabida camaluhu waa isku mid marka. Ayib, baabu fadli salaati alcasr, salaada casr fadligeedu uu baab yahay. Qaala raximah llahu, xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr bni Ciisa Abu Bakr Alqurashi, qaala xadathana Marwan bnu Mucaawiya Abu Cabdillaahi Alfizaari, qaala xadathana Ismaaciil, Ismaaciil can Qays can Jariir. Yaa way Ismaaciil ibna Abi Khaalid can Qays ibna Abi Xaazim can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Dhammaantood Axmasiyiin weeye, waa kaan soo leheenay Bajaliyiin Axmasiyiina. Qaala wuxuu yidhi can Jariirin qaala kunaa cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalam.
Nabiga ayaan la joognay calayhi salaatu wasalaam. Fanadara ila alqamari, dayaxii buu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laylata layla, yacni albadr, leylata albadr, habeenka 14aadkii dayaxi kaamil noqday ayaa nabiga la joognay, dayaxiyuu fiiri. Faqaala wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum, rabbigiina waad arki doontaan, kamaa tarawna haada alqamar, dayaxaan saas u arkaysaan ayaad rabbigiina u arki doontaan. Macnaha tashbiih maaha oo rabbi dayax lagu shabahayo ma ahayn, laakiin dayaxa sida aragtadiisa laba qof oo isku dhibaysa meel walba iftiinkiisa uu joogo, ilaan qofka bilaadda meesha ugu dambaysa jooga iyo mashriqa qofka jooga sibay isla arkayeen dayaxi. Soo sidaa maaha, qof qof ku ciriiraya ma jira, dhulkani waa wada iftiimina. War sidaa u kalaad rabbigiina u arki doontaan iyadoo qof qof ku cariirinayaasan jirin aragtadiisa. Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara, hada alqamara, dayaxa saas u arki doontaan, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, adinkoon wax dhibi isu geysanayn, cidhiiri iyo waxba ka jirin. Ilaa adduunyadan shay marka la fiirsanayo waa laisku ciriiriyaa, ciriirin ay jirin, isciriirin. Fain istadactum, haddaad kartaan, anlaa tuqlabuu, inaan linkiga qaalib noqonin, wax inka mashquuliya aan la arkin, calaa salaatin qabla duluuci shams, salaada qabla salaada intay waaga baryin qoraxda soo bixin ah, salaada subax weeye, iyo wa qabla guruubiha, qoraxda intay dhicin salaada ah, waa salaada casarkii, fafcaluu, sidaas sameeya. Yacni salaada casr iyo salaada maqrib, salaada casr iyo salaada subax inay idinka tegin oo dukataan haddaas awoodaan, salaadaas ay idinka tegin, salaadahaas khatartooda ay leeyihiin. Uma qara'a, wuxuu aqriyey: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci الshamsi wa qabla alguruub. Qabla duluuci الshamsi waa fajarka, qabla alguruubna waa casirka. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: ifcaluu laa tafuutanakum, war salaada dukada yayn idinka tegin, salaad casr iyo salaad subax. Qaala raximah llahu: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala xadaثana Maliku, Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addawsi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Xadiidka yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar calaa lugati ish akulini lbaraakiith. Qaar baa inkirayeen oo xadiidka sidaa ma ahin, si xun bay usoo qaadeen leh, oo xadiidka wuxuu ahay bay leeyihin: ina lilahi malaa'ika yatacaaqabuuna fiikum, malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Lakin xadiidka waa kan, waa xadiid waa arkaysaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar, malaa'igtaas ay isikiin daba maraysa oo isbedelayiin wey, yacni waa isku kiin bedelayiin, malaa'ig habeenkii in la joogta iyo malaa'ig maalintii in la joogta. Ayib, wayajtamicuuna, way kulmayeen malaa'igtaas, fi salaati alfajri wa salaati alcasr, fajarka iyo casrka markaad dukanaysaan bay kulmayeen. Ina aqim isalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Labadaas salaadood bay kulmayiin. Uma yacruju, waxaa fuulayiin samada oo korayiin, aladiina baatuu fiikum, malaa'igtii xalay idinla baridi ayaa salaada fajr samada aadaysa, kuwii kalena hadday idin imaadeen. Fayas'aluhum, waa su'aalaya Rabbi, walxaal huwa rabbina aclamu bihim, kii ka ogaal badan uu yahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygi bal ka warrama aad ka soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo dukanayin aan ka soo tagnay Rabbiyow. Wa ataynaahum, waana u imaadnay mar hore, wahum yusalluuna, ayagoo dukanayinna waan u tagnay, ayagoo dukanayinna waan ka soo tagnay. Marka ammaantaas wanaagsan ayay Rabbi agtiisa kaaga geynayeen malaa'igtaas oo isku kiin dabamaraysa. Marka labadaas salaadood maadaama sida ay yihiin oo malaa'igta isbedeli, salaadaha ayayn idinka tegin, ilaaliya wey. Baabu man adraka rakcatan min alcasri qabla almaqrib.
Salaada wakti bay leedahay aakhir oy tegi. Marka salaada subax noqotay salaad walba, wuxuu ku leeyahy marka hal ragca ninkii ka soo gaara salaada casir oo qoraxda ku dhacda asagoo salaada ku jiro, xaaladda maxay noqoni? Man adraka ragcatan min alcasri qabla almaqrib, qabla alguruub, intay qoraxda dhicin. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucaymin Fadl bnu Dukayn qaala xadathana Shaybanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Abi Salama can Yaxya bna Abi Kathiir, maadaama uu Abi Salama ka warinayo, Yaxya bn Abi Kathiir Adaa'i, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa adraka axadukum, qof idinka in ka mid hadduu haleela, sajdatan ee ragcatan min alcasri, hal ragca hadduu soo gaaro casirka, qabla an taqruba ashams, qoraxdoon dhicin, falyutima salaatahu, salaadaha taam yeela. Waidaa adraka, riwaayadka qaar ragca wey badela sajda, waidaa adraka sajdatan, hadduu ragco soo gaaro, min salaati subxi, salaada subax ka mid ah, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intay dhacda ka horana, falyutima salaatahu, salaadiisa ha taam yeela. Marka hal ragcaba haddaas ku soo gaarta salaada qado maahin, laakiin haddaad hal ragca soo gaarin, maxaa meesha kaaga soo baxay? Salaaddii qado un bay noqotee, waxaa weeye salaaddii sooma gaarin. Laakiin munaafiqiinta waktigaas la sugaan, sida xadiidka nabiga riwaayaad kale ku imaaday. Salaada subaxna waa nafs shay. Xadiidkan dhinac kale oosan iska jiraynin bay fuqahada u daliishadeen. Waa maxa? Salaada casar sooma waa soo gaari, soo maaha? Qofkii hal ragca kusoo gaara waa soo gaari, oo hal ragca imaamka la dukado. Salaada subax nafsa shay. Salaada jumcahana waa sidaa oo kale, oo hal ragcadaas imaamka kusoo gaarta ood rukuuca ragcadii u dambeysay kusoo gaartana oo isla dukata ragcadaas, jumcihii waad soo gaartay, hal ragca un baa isla imaanay. Haddiid hal ragco kaamila kusoo gaari weydana imaamka, oo rukuucdii aad kusoo gaari weyda, ragcada labaad rukuucdeedii haddaad imaamka kusoo gaari weyda jumcadii, xaaladda maxay noqotay? Jumcadii way kaa tagtay. Marka maxaad dhamaashatirinaysaan? Duuraad dhamaashtirinaysaa, jumco meesha kuma haysta. Intabi. Ayib, fuqahada qaar ba waxay yidhaheen qoraxda hadday soo baxda adoo salaada ku jiro, salaaddii subax, salaadda waa kaa burtay, leanna cinda aduluuc salaadda waa la reebay, cinda alguruubna salaadda waa la reebay. Soo sidaas maaha? Shaydaanka waktigaas dukanaya, salaaddii way kaa burtay baa yidhaheen. Ibnu Xazm wuxuu leeyahay, asagoo ku ceebeynaya arrintaas, yani naaqid oo min nawaaqid alwuduu waxay yidhaheen buu leeyahay, yani dabcan axnaaf u haystay markaas, waxay yidhaheen buu leeyahay, qofka salaada markuu tashahud ka dhamaysta salaaddii subax, haddaad dhuuso asagoon weli salaama noqsanin, salaaddii waa utaam noqotay, khalaas, waxba kama hadlaysin, macnaha salaada salaanta rugni uma arkaan. Laakiin wuxuu yidhi haddana waxay leeyihiin hadday qoraxda soo baxdo asagoo salaaddii ku jiro oo salaaddii dhamaysta, salaaddii waa ka burtay. Marka qoraxdii waxay ka darnaatay soo bixitaankeedii, inay weesada dhanba burtay ayay ka darnaatay buu leeyahay. Yani wuu ku ceebeynaya arrintaas iyadaa, nafs dhicitaanka iyo soo bixidda labadaba waa sidaa. Thaaniyan, intabih, salaada marka lagu leeyahay bacda alcasr iyo bacda asubx salaad inaad lala imaado waa la reebay. Salaada lala imaadoo la reebay maxay tahay? Waa salaad aan sabab muqaarin iyo mutaqadim midna lahayn. Salaadda hadday sabab mutaqadima leedahay ama sabab muqaarina leedahay, waxaa weye maarata waa la dukan. Tan salaada casiroo waa dukanaysa oo gadaasheed lama dukanayo laleeyna, waa markaa adi dukatay, dad kaloo dukaday maaha arrinta. Adiga haddaad dukata, markaad dukata ayaas waktigii waxaad galaysaa nahyigii, laakiin intaasan dukanin oo salaada casir weli dukanin, waa la imaanaysaa wixii kaloo lagaa doonayay. Qaala raximah llah: xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi, dabcan Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi, qaala xadathanii Ibrahim Ibraahim ibn Sacad ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Ibni Shihaabin, labadaba waa Zuhriyiin, asaga Ibni Shihaab, can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar anahu akhbarahu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla inuu ka maqli, yaquulu asagoo leh: inamaa baqaa'ukum, joogitaankiina, waqtigiina, fiimaa salafa qablakum min alumam, ummadihii idinka horreeyey markii la fiiriya iyo idinka joogitaanka adduunyada aad joogtiin. Inamaa baqaa'ukum, joogitaankiina, fii maa salafa qablakum, hortiina dadkii tageen oo min alumami, yahuud iyo nasaara oo kale, kuwaasuu mithaal usoo qaaday nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Kamaa bayna salaati alcasri ilaa guruubi ashams, waktiga idinka aad joogtaan qof salaada casr dukaday oo qoraxda dhicitaankeeda sugaayo oo kale aad joogtiin. Yani lianna Nabi Moxamed sal ala nabiy aakhiri zamaan waye, khaatimu nabiyiin waye, nabiga gadaashiisa lasoo bixinana ma jira, asagana aakhiru zamaankii baa lasoo bixi, waktiga ummaddiisa ay joogaan waa yari. Kamaa bayna salaati alcasri ilaa guruubi ashamsi. Uutiya ahlu tawraat, dadkii Towraad, Nabi Muuse dadkii loo soo diri waayey, ahlu Towraad waa la siiyey atawraat, kitaabka Ilaahay oo Towraad ahay baa la siiyey. Facamiluu, way camal faleen, xataa ida intasafa annahaaru. Xadiidkan xadiid kaleo fasiraya noo imaani doono. Xataa ida intasafa annahaaru, tafsiirka macno oo khaasa weeye. Maalinta markaa nis gaartay, cajazuu, way cajizeen. Maalinta shaqeeyaa la yidhi, maalinta yaa ii shaqeynaya? Qof maalin shaqaalo soo qaatay ilaa qoraxda ka dhici buu dadkii kiraystay. Qoladii ugu horreysa marka subaxdii ilaa maalinta waa adduunyada dhan iska jir, subaxdii ilaa 6 saac laga gaa maalinta bartamaheeda laga gaarayay ayay shaqaynayeen. Markaasay yidheen: "Waa cajisna, annaga ma rabno intaan wixii ka badan." Ninka nabiga ambiyada Ilahay marka lasoo diri beeni oo yidhi wixii horaa nugu filan, waa un sidaasi moogta. Way cajizeen. Fa ucduu, waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, qof walba ajarkoo go-onaa la siiyey, qiraad ajar culus baa la siiyey. Uma uutiya ahlulinjiil, ahlulinjiil baa la siiyey alinjiila, kitaabka Ilahay injiil ahay baa la siiyey. Facamiluu, way camal faleen, ilaa salaati alcasri, duhurka ilaa salaati alcasri. Inta horena way ka yar tahay, laakiin way badan tahay markii bayna almaqrib guruub one loo fiiriy, leanna duhurka iyo casrka wax uga yaro hadda dhulkeenan oo kale ictidaal jawiga wax uga yar waa 3 saacadood iyo wax la jira way, baynamaa waqtiga hore ilaa 6 saacadood iyo ka badnaayeed. Ilaa salaati alcasri bay shaqeeyeen. Uma cajazuu, ayagana waxay yidhi intaan ka badan annaga ma shaqeyn karno, shaqadii bay ka fadhiisteen. Fa ucduu, waxaa la siiyey qiraadan qiraadan, hal hal qiraad baa la siiyey. Uma uutiina alqur'aan, annagaa qur'aankii nala siiyey, kitaabkaanu Alla noo soo deji. Facamilnaa, waan ku camal falnay, ilaa guruubi shams. Macnaa ummaddan waa bishaara, ummaddan ilaa nihaayat addunyaa inay maaragtay oo adduunyadan ka dhamaatay inay laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, soo xadiidka maahayn? Marka ilaa aakhiri inay dad diinta Nabi Moxamed sal alla alay slam loo soo diri, kitaabka qur-aanka ay haysta inay jiri doonaan ayuu nabiga Ilaahay noogu bishaaray sal allahu alayh wasalam. Ilaa guruubi shamsi ayaan ku camal falnay kitaabka. Fa ucdiinaa, waxaana la siiyey qiraadayn qiraadayn, laba labaa noogala dhigay marka ajarki, khayra ummatin wey, laba laba qiraad baana la siiyey, wixii ayaga la siiyey laba laabkood. Faqaala ahlulkitaabeyn, waxay yidhaheen qoladii ahlukitaabeynka ahaayeen: ay rabbanaa, rabbiga annagow, acdayta haaulaa'i, kuwan waxaad siisay qiraadayni qiraadayn, laba laba qiraad, waa u laba laabtay ajarka. Wa acdaytanaa qiraadan qiraadan, annagana hal hal qiraad baadna siisay. Wa naxnu akharu kunnaa, waxaan ahayn akhara camalan, annagaa camalka ugu badnayn, waktigaynaa ka badnaay waktigooda, oo yahuud subaxdii ilaa 6 saac, nasaarana duhurki ilaa casirki, annagaa ka shaqo badnayn, annagaana ka ajar yar. Waucdinaa qiraadan qiraadan wanaxnu akharu kunaa akhara camalan, annagaa camal badnayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, qaala Allahu caza wajal, rabbi wuxuu ugu jawaabay: hal dalamtukum, ma idin dulmiyey, min ajrikum min shay, wixii aas laheedeen xaq oo laheedeen miyaan idinka dulmi mise waa idin siiyey?
Waana siisay way. Qaaluu laa bay yidheen, Rabbi nama dulminin, waxaan leenay waana siisay. Qaaluu waxay yidheen laa, maya, nama dulminin. Qaala Rabbi wuxuu yidhi fa huwa fadlii uutiihi man ashaa, aniga dheeraadkayga qofkaan rabaan aniga siina. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Marka aniga dheeraadka qofkaan doona saan doona wax uga dheeraynaa, adinka igama hor istaagaysaan weye. Qaala raximah llah xadahanaa Abu Kuraybin wa huwa Maxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani, Maxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani. Qaala xadahanaa Abu Usama Xamaad ibn Usama can Buraydin, Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda wey, ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Burda oo jadkiisi ah, Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa can الnabiy sala allahu alayhi wasalam mathalu lmuslimiina walyahuudi waannasaara, muslimiinta iyo yahuudda iyo kirishtaanka waxay la mid yihiin ka mathali rajulin istaajara qowman, nin dad soo ijaaro qaatay, yacmaluuna lahu u camal shaqaynayiin camalan ila alleyli, maanta yaa ii shaqaynaye ilaa cawga laga gaarayaa ii shaqayna ayuu yidhi ninkii. Ayib, facamiluu way shaqeeyeen ilaa nisfi nahaar, maalinta niskeeda inta laga gaaro ayay yahuud shaqeeyeen. Faqaaluu waxay yidhaheen markaas laa xaajata lanaa ilaa ajrika, annaga ajarkaaga ma warrabno. Kitaaba Nabi Ciisay beeniyeen, kitaabka Towraad Injiil bay beeniyeen, waa iskaga jeesteen diinta Ilaahay, waa ka tageen, intaana nagu filan, wax kale ma qaadanaynaa yidheen. Laa xaajata lanaa ilaa ajrik. Fasta'jara waxaas ijaaro qaatay aakhariina, kuwa kale uu ijaaro qaatay, marka dad kalaa la kiraystay yaa ii shaqaynaya. Faqaaluu waxay yidhi, qaala wuxuu yidhi akmiluu baqiyata nahaari, baqiyata yowmikum, maalinta inta ka hertay shaqaysta, walakum aladii sharadtu, wixii shardi oo qiiraadka ahay ayaad leedihiin, shaqe camal fala maalinta inta ka dhiman. Facamiluu waa camal faleen xataa idaa kaana markay ahaatay ilaa xiina salaati alcasr, markii waqtiga casirka la joogo, qaaluu waxay yidheen laka maa camilna, waxaan rabnay ba adiga qaada, maba kaan rabnay, waxba ma rabna ay yidheen. Ayagina waa ka tageen shaqadii balaya ku dhacday. Fastaajara qowman, qolo kaluu kiraystay oos ijaaro qaatay. Facamiluu waxay shaqeeyeen baqiyata yowmi, maalinta inta ka dhineed, xataa qaabat ishams, ilaa qoraxdii ka dhacda. Wastakmaluu waxay dhamaasho tirmeen ajra alfariiqayni, labada qoloba ajarkoodii waa dhamaasho tirteen. Ee qoladii hore mogta waktiga asaga maalinka wixii ka dambeeyey waa istaageen, kuwii dambena sidoo kale unba ay ahaayeen. Marka ummaddan ayaa ajarkii labadii qoloba dhamaasho tiratay way. Baabu waqti lmaqrib, maqrib goormuu galaa? Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibn Abi Rabaax, yajmacu almariidu bayna almaqribi waalcishaa, qofka jiran maqrib iyo cisha waa jamcin karaa buu yidhi asaga. Ilan salaada Qur-aanka wuxuu sheegay qofka markii safar la yahay oo gaalo lala dagaalamayuu sheegay. Sunnada nabigeena waxay noo caddaysay sala allahu alayhi wasalam waa ruqsi Ilaahay inay tahay qofka musaafirka inuu salaada gaabin karaaye. Saxaabiga taabicigan wuxuu leeyahay qofka hadduu mariid yahay oo xaalad uu ku dhiboonayo labada salaadood walba inuu waqtigeeda ku dukado waa jamcin. Yajmacu almariidu bayna almaqrib waalcishaa. Uma qaala raximah llah xadathana Moxamed ibnu Mihraan qaala xadathana Alwaliid. Moxamed ibnu Mihraan Jamaal baa loo yaqaanay, ninkaas Jamaal ayaa loo yaqaanaa. Marka magaciisana waa Moxamed ibnu Mihraan, kunyatuhu man? Abu Jacfar, Abu Jacfar Alraazi, kunyatuhu Abu Jacfar Alraazi, Moxamed ibni Mihraan Aljamaal. Qaala xadathana Alwaliid, Waliid ibnu Muslim wey, Addimashqi Ashaami. Waliidkan waxaad moodaa in yani mutakhasis ku yahay, maxaa la yidhaha, Awsaaci, xadiidkiisu aada ugu badan yahay warintiisa Alimaam Alawsaaci. Xoogaa tadliis yarna waa lagu sheegaa. Cilmigii Shaam Weliiduu ku aruurini waa la yidhaha Waliid ibnu Muslim Addimashqi. Qaala xadathana Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr. Qaala xadathana Abunajaashi, Maxay idin qoran meesha? Cadaa miya idin qoran mise Cadaa ibnu Suhayb mise Suhayb? Qof Cadaa u qoraya ma jira, saasaa idin qoran. Ayib, Cadaa ibnu Suhayb buu yihi xaafid, laakiin anu nuskhadayda waxaa ku qoran Abunajaashi Suhayb mawlaa Raafic ibni Khadiij. Cadaa ibnu Suhayb wey marka, mawlaa Raafic ibni Khadiij Suhaybkaas. Qaala samictu Raafic ibna Khadiij oo saxaabi ah ansaari yaquulu asagoo le kunaa nusali lmaqriba maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga annagoo la jooga maqribka waan kulmin jirnay. Fayansarifu axadunaa, qofkaayna salaada maqribka waa ka gidoomi jiray. Wa inahu asagoo walxaal inahu asagana la yubsiru uu arkaayo mawaaqica nablihi, leeb hadduu gama meeshuu ku dhacay, leebabka uu gamaayay meeshay ku dhacayeen asagoo arkaya ayaan maqribka ka bixi jirnay. Macnaha waxaa waye mugdi intaan la gaarin maqribka waa dhamayn jirnay way, qoraxda markay dhacdaba waa la geli jiray. Qaala raximah llahu xadathana Moxamed ibnu Bashaar Bundar qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfar Qundar qaala xadathana Shucba bn Alxajaaj can Sacdin, waman hu Sacd bni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Moxamed ibni Camr ibn Alxasan ibni Caliy ibni Abi Taalib. Sacd wuxuu ka warinayaa Moxamed ibni Camr ibn Alxasan ibni Cali. Marka Xasan ibn Cali wiil uu dhalay oo Camr la yidhaha, ninuu sii dhalay Moxamed la yidhaha ayuu ka warin. Qaala wuxuu yidhi Moxamed: qadima alxajaaju, Xajaaj baa soo galay. Fasa'alnaa Jaabir ibna Cabdillaah, Jaabir baan weydiinay salaada nabiga goorta ay ahayd. Xajaaj marka waa salaaddii Bani Umaya dukanayay oo waqtigeeda la dibdhigayay. Xajaaj markii Ciraaq imaaday, faqaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alay wasalam yusalli duhra bilhaajira, waqtiga ay dadka harsanayeen oo kuleylka badan ayuu nabiga duhurka dukan jiray. Waalcasra, casrna waa dukan jiray, waashamsu naqiyatu, qoraxdoo nadiifa, kuleyl badan. Waalmaqribana waa dukan jiray idaa wajabat, markay qoraxda dhacdo, faidaa wajabat junuubuhaa fakuluu minha, sidaasoo kale. Waalcishaa'ana waa dukan jiray axyaanan wa axyaanan, yacni axyaanan yuqadim wa axyaanan yuakhir ilaa thuluth alleyl ilaa nisfi alleyl. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajala, hadday soo imaadeen hoos arka waa dadejin jiray. Wa idaa ra'aahum abda'uu akhara. Wasubxana waa dukun jiray. Wasubxa kaanuu waxay ahaayeen, aw kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahay yusaliihaa kii dukada bikhalasin, mugdi buu ku dukan jiray. Yani mugdiga waa bilaabi jiray salaada, laakiin marka salaada laga baxaya waa ka waxataan jiray. Qaala raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim. Waa xadiidka afaraadoo maxaa la yidhahaa thulaathiyaat Albukhaari oon arkaynaya, kulli waxaa iska leh Makiy ibnu Ibraahim ayaa warinaya. Xadiidka Abu Salama, Salama ibn Akwac wey xadiidkiisa. Makiy ibnu Ibraahim qaala xadathana Yaziid ibnu Abi Cubayd mawla Salamata ibn Akwac, Salamata ibn Camr ibn Akwac, qaala kuna nusalii maca anabiyi sala allahu alay wasalam almaqrib ida tawaarat bilxijaab, qoraxda markay dhacday asturunta. Uma qaala raximah llah: xadathana Aadam, qaala Aadam ibn Abi Iyaas dabcan, qaala xadathana Shucba bn Alxajaaj, qaala xadathana Camr bni Dinaar mawla Cabdillaahi ibni Cumar, qaala samictu Jaabira bna Zayd Abushacthaawi can ibni Cabaasin. Ayb, qaala sala nabiyu sal alla alay slam sabcan jamiica wa hamaaniya jamiican. Xadiidka marka xadiidka hore Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd oo Abushacthaa can Ibni Cabaas buu ahaa, laakiin ninka soo wari wuxuu ahaa yaan soo marnay inuu soo wariyey xadiidka hore oo cashirka aan ka soo bilaabanay, Abunucmaan Xamaad ibni Zayd can Camr ibni Dinaar ayuu ahay. Camr ibni Dinaar waxaa ka warinay Xamaad ibni Zayd, Abunucmaanna waa xadiidka laftiisa wey, sanad kale uu kugu keenay marka, laakiin Camr ibni Dinaar ay ku kulmayeen. Baabu man kariha an yuqaala lilmagribi alcishaa, maqribka in cisho lagu magacaabo karaahiyada ku soo aroortay ayaas u baab yahayey. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Macmar huwa Cabdullaahi bni Camr. Hadda asagaa magaciisa kuu sheegay soo maha, muqcadkii weye Cabdullaahi bni Camr.
Qaala xadaثna Cabdulwaarith ibn Saciid Altanuuri can Alxuseyn, Xuseyn ibn Dhakwaan Almucalim. Hal maran soo marnay Xuseyn ibn Dhakwaan Almucalim. Qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Burayda qaala xadathanii Cabdullaahi Almuzani ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi bn Muqafal miya, ana الnabiya sal allahu alay wasalam qaal: laa taglibanakum alacraabu, acraabta reebaadiyaha yaa inkiiga qaalib noqonin, cala smi salaatikum almaqrib, war salaadiinan maqribka magaceeda ya idinka bedelin. Qaala wuxuu yidhi: wataquulu alacraabu, waxay leeyihin hiya alcishaa, maqribka bay cishe ku jamcinayiin, ayay ku magacaabayeen. Cishaa bayna alcishaayna waa la yidhaha, soo ma arkin, maqrib iyo cishaa takliiban. Baabu dikri alcishaai walcatamati waman ra'aahu waasican. Cishaha iyo catamada labadaba in la yidhaaha inay waasac tahay oo midna dhib jirin. Qaala Abu Hurayra can الnabiy sal allahu alay wasalam, Abu Hurayra nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: athqalu salaati cala almunaafiqiina, salaada culayska ugu badan munaafiqiinta korkooda, alcishaau walfajr, waa salaada cishaha iyo fajarka. Munaafiqiinta salaada ugu culus oy dukun karin waa cishaha iyo fajarka. Wa qaala wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam, waa xadiid saxiix ahaa. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati waalfajr. Marka catamo nabigaa ku magacaabay, soo ma arkaysa, catamada oo cishaha iyo fajarka waxa ku sugan oo ajara way imaani lahaayeen ayagoo siqaayiin. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yihi Bukhaari: walikhtiyaaru, sida wanaagsan, an yaquula alcishaa, in la yidhaah ayaa wanaagsan, liqowlihi tacaala: wa min bacdi salaati alcishaa. Wayudkaru can Abi Muusa, waxaa laga sheegaa, annahu qaala, inuu yidhi: kunnaa, waxaan ahaynay, natanaawabu nabiya, nabiga ayaan ku kallaytami jirnay, cinda salaati alcishaa, salaada cishaha agteeda nabiga ayaan ku kallaytami jirnay. Fa actama bihaa, nabiga waa habeenkii catamo ayuu galay, macnaa salaaddii buu daahiye wey. Akhara bihaa, salaadda cishihii buu akhiray. Waa noo imaani doonaa xadiidka in sha Allah. Wa qaala Ibnu Cabaas wa Caaisha, waxay yidheen labadaba: actama annabiyu sala allahu alayh wasalam bilcishaa, bimacnaa akharaha wa adkhalaha fi dalaami alleyl, actama annabiy. Wa qaala bacduhum, waxay yidheen can Caaisha: actama annabiyu sala allahu alay wasalam bilcatama. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu alay wasalam yusali alcishaaa. Ayb, marka cishaa iyo catama midna dhib ma lihin, laakiin xoogaan waa riwaayad baa jirta oo xoogaa kaashada muujinaysa miya. Wa qaala Abu Barza, Abu Barza Nadrata ibni Cubaydillaahi Alaslami: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yuakhiru alcishaa, marka catamo ma dhihin. Wa qaala Anasun, wuxuu yihi: akhara anabiyu sala allahu alayhi wasalam alcishaaa alaakhira, marka cisha u badi way dadka. Wa kaana qaala Bnu Cumar wa Abu Ayuub wa Bnu Cabaas, saddexdan saxaabi radia allahu canhum, xadiidkooda waxaa weeye: sala anabiyu sala allahu alayhi wasalam almaqriba waalcishaa. Marka labadaba waa la dhihi karaa, laakiin sidaa wanaagsan in cisho la yiraho, catamo la dhihin, sidaa ayuu ku leeyahy. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdaan, Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabal Alayli, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak qaala akhbaranaa Yunus wa huwa bnu Yaziid Alayli can Izuhri alimaam qaal Zuhri wuxuu yihi: qaala Saalimun, Saalim bnu Cabdillaahi, akhbaranii Cabdullaahi, wuxuu ii sheegay Cabdullahi bni Cumar, qaala inuu yihi: sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam leylatan salaata alcishaa, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuuna dukiyey habeen buu salaada cishaana dukiyey. Wa hiya alatii yadcu nnaasu alcatama. Ma arkeysa, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ley waa salaada ay dadku ku magacaabayeen catamada. Uma insarafa, nabiga salaaddii uu ka soo gidoomay. Fa aqbala calayna, wuuna soo qaabili markuu cishihiina dukiyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: ara'aytum, ay akhbiruunii, ii sheega, leylatakum haadihi, habeen salaadan aad dukanaysaan, habeenkan aad dukateen, fa ina ra'sa 100 sanatin minha, 100 sano madaxeed oo sanabeenkan laga bilaabo, laa yabqaa, ma baaqi ahaanaya, miman huwa calaa dahri alardi axadun, dadka dhulka joogaan qof joogaya ma jira 100 sano soo socota. Macnaha waqtiga waa iska gaaban yahay cumrigii, cibaadaysta oo cumri dheer haafilinina wey.
Baabu waqti alcishaai ida ijtamaca annaasu aw ta'akharuu. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.